Salaamayaana musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, musharaxa ku-xigeenka madaxweynaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo dhammaanba kaadiriinta Waddani ee la socota ee caawa halka kan inagu soo sharaftay. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya. Maanta oo ay bishu 22 tahay, habeen Isniin ay soo gelayso oo Axad ay ka gudbayso, waxaan halkan ka fulinayaa baaqii ay iyo taladii ay u biiriyeen dhammaanba reerka aan ka soo jeedaa oo markii horena Waddani ahaa oo maantana ii sheegay in aan ka mid noqdo beelweynta madaxweynta Makaahil. Maanta oo ay 22 tahay, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamul wadaagga iyo xubin golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyaha, inaan maanta halkan iskaga casilay kuna biirayo xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ku biiri doono xisbiga isbeddeldoonka Waddani kadib markii aniga iyo reerkuwa aanu aad iyo aad isugu afgarannay. Ta kale waxa weeye, waxaannu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay toddobada jilib ama toddobada beelood ee madaxweynta Makaahil inaan codka siin doonno xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenba. Waxaan fartayada ku biirin doonaa oo aannu dhawaqayaga ku biirin doonaa xisbiga Waddani ee uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Xaaji Cali. Waxaananu ku dhisaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Maanta waxa weeye, waa arkaysaan xagga uu marayo ee waddankeennu xagga uu marayo. Waxaynu rajaynaynaa inaynu tan tu dhaanta haddii idankeenu ku yahay Ilaahay inoo keeno. Waxaa kaga quusataan Kulmiye gobolka Awdal xafiiskiisa gobolka weli waxaa laga bixiyaa kirada cashuurta dadka weynaha laga soo ururiyo ayaa laga bixiyaa weli. Waxqabadka Kulmiye waxaa kaga quusanaysaan oo arkaysaan in xafiiskii laga maamulayey gobolka Awdal oo dhan uu maanta ilaa hadda kiro yahay oo lagu kireeyo cashuurta dadka laga soo ururiyo. Waa waxqabadka keliya ee hadda aa eegaysaan, waxqabadkii kaasuu noqday. Waxa kalena maxaa umalaynaysaa? Marka waxaannu ka rajaynaynaa xisbiga Waddani in gobolka horumarkiisa iyo hiigsigiisaba uu la jaanqaadsiiyo dhammaanba gobollada lixda ee Somaliland. Taa markaan ka imaado, waxa aan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa bahaweyntayda madaxweyn iyo bahda aan ka soo jeedo ee ah Makeeldheere Muuse, kuwaasoo ahaa bahdaasoo ah in ay yihiin ugaasyadii Samaroonka iyo mutacalimka ugu weyn ee Somaliland ee hadda ah aabbaha tacliinta Somaliland, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Waa reerka uu ka soo jeedo, waa reerka ay ka soo jeedaan saddexdii ambaasidoor, waa reerka ay ka soo jeedaan 19-ka ugaas, waa reerka uu ka soo jeedo Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Marka waxaan halkan ku soo gabagabaynayaa beelweynta Makaildheere iyo beelaha kale ee madaxweyntuba waxa ay codka ay.